Platform qofkii yimaada oo calacala, Ilaahay baan ku dhaartay, anaa ka soo xiranaya. Ma calacali kartaan geed aan waxba kuu dhibi karin. Farmaajo wuxuu kuu dhibi karaa? Muxuu kuu dhibi karaa? Adaa wax isku dhibay, adaa dhabarka ku soo qaaday ina gubeed, adaa ciilqabo dhabarka ku soo qaaday, adaa buugga qoray arkay oo aad cadde ka qorhayo, adaa arkay buugga Hawiye ka qorhayo, adaa arkay buugga ummadda Soomaaliya ka qorhayo. Markaasaa dhabar ku soo qaada, guriga ugu keenteen idinka baqbaqle 24 hours. Aniga calaacal ma aqaano. Anuu qofka in la dilo iyo in la daayo waxba kama dhexeeyaan. Handicapkanoo kale dad ma xukumi karo. Handicapkan gay community dad ma xukumi karo. Farmaajo haddeera 90-ka guri oo Xamar uu ka furay soo xirnay, haddeera soo xirnay. Fiiri, saa ugu daba jirnay, ugu daba jirnay baa hadda soo xirnay. Gay communitygii rag isku taga ninka sameeye guryaha u kireey wey Farmaajo. Marka waxaasoo kale tamuud ka gala oo wax ka qabsada, shaqada hoos ka wata.
Salaamay khiyaari, waan salaamay. Raadiyo waa maqan tahay kolley, shidaala waa maqan tahay. Adeer Geesi, adeer Geesi, waa ku salaamay. Habeen wanaagsan base galab iyo waqtiga kuu tahayba.
Niyow, markii oo seefta kulushahay, Xuseenow, inaa imaatid maahan, haddii kale waxa waa inay ku qaadaa laga yaabaa baashi.
Inaad dhuuntaa rabaa niyo isug. Adeer Geesi ma joogtaa? Wasdabahalaya adeer Geesi waa ka xuma adeer, adigoo wato sheekadii maaragtay wax iskugu keen xiri rabay. Gabdhihii waa isceli waayeen, waa dareemi karaa ayagana. Marka dhib ma lahan. Next time maaragtay in runta laisku sheego oo dadka wax loo sheego way wanaagsan tahay. Marmarka qaar in hoos laiskugu dhigo. Dadka dhan emotional waa, keligaa maaha adeer. Marka insha Allah shidaal adna shaqada qabsadee, baasha qolka deji dadka.
Maqal anaga mushinaal ma lihin, maqal anaga mushinaal ma lihin.
maaragtay waxyaabo kale
Makaroofanaha Xamar geynaan rabnaa, makaroofamo waaweyn in la geeyo, shacabkeena qaataanaan rabnaa. Mushinaal ma nihin oo madaxweynaha la garab istaago oo dowladnimada dadka naga soo horjeedo Hawiye, adiga aad u horreysid, dabadhilifka ku xigo, dabadhilifyada dhan oo Hawiye hortara meel la saaro. Waxaa la yidhi ninkaa dili, ninkaa dili, adag in lagaa bilaabo.
See Hawiyaha? Qofkaas ma ku Hawiyaha?
Ma fahamtid?
Na adiga Hawiyahan maxay tahay? Na adiga xisbaa lagu dagaalamaa.
Xisbiyaa lagu dagaalamaa, waa fahansana, ii kaadi.
Hadda ninkaan ma Hawiyaha?
Wuxuu yahaba adiga ii kaadi.
Ninkaan waa ina fiiri, waa nin Mareexaana, fiiri.
Aboowa generaal aan hadda aniga generaalan ka hadlaa.
Waa nin Mareexaan. Adiga dhegeyso.
Ninkaa Xawaadle ma aha miya?
Dadku ma kala Ninkaan waa Mareexaan.
Ninkaa Xawaadle ma aha miya? Maxaa qaldan? Walaalow, hadda afka idhaaf.
Xuseen baa kula hadlay, fiiri.
Hawiyaan ka hadlaahaan ku idhi edab meel saar. Wuxuu yidhi
Na Hawiye, na Hawiye platformka raadiyo Na meeshan waa raadiya.
aniga Hawiyahaygaan makaroofan u gadanaa way qaataan.
Na meeshan waa raadiya. Qabiil ka daaya. Ninka qolkaa ka hadlaynina ka daaya. Hawiye, Hawiye,
Xisbi baya, xisbi samaysana, xisbi samaysana.
Ka daaya. War birma laguma qaban kara adiga haddaa naag la sabaa tahay, haddaa naag dhig la tahay, orod makorofo qaado, Xamar aad. Laakiin wiilkaan daaya qabiilka.
Way xisbi samaysana iska
Dhulkaadiga yaa waay qofkii lahaa Adeergeesi lahaa yaa ii
Adeer, soo dhawaaw. Aniga waaye, anaa kulahaa soo dhawaaw. Warkiyaa lagaa dhex galay, marka sheekadan waa lagu socotay, ku soco marka.
Maya, waa buuq iyo qaylo meeshaan looma baahno. Meeshaan buuq iyo qaylo iyo buuq iyo qaylo lama baahno. Dadkan waa la wada leeyahay, dadkaa wada leh. Dad baa xun, dad baa san. Fiiri, aniga kelmadayda ugu weyni waxay tahay Hawiya, Hawiya, Hawiya. Marka laleeyahay aniga uguma socoto moogta. Hawiye hadduu doonayo yaan midka Daarooda kor jooga kuu muuqanin, kan doofaarka hoosta kaaga jira asaga horta qabo. Markaa Daaroodka u gudub aad. Markaa Daarood Shariif baa stationka weeraraya, Shariif baa wax alla waxu doona samaynaya, in Cabdishakuur baa samaynaya, kulligood baa meesha kuu taagan. Maxaa u dhacaysa? What's different marka kuwaas iyo kuwaan? Maxaa u dhexeeya?
Kara inay Hawi yihiin kuwaas.
Ka saar.
Cidda Tahay ma
Adigu Hawiye. Aduu ka saar hawiyanimada. Marka meesha marka waxaan rabnaa, eeg, annaga waxaan nahay taageerayaasha dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamed Hogaasho. Intoo kale naga soo horjeeda, waa idiin tiriye, intoo kale naga soo horjeeda oo Hawiye leh oo Daarood leh oo xabo leh, intaasoo dhan. Marka bini'aadanimadu waxa weeye qofka dambi waay, qofka hadduu dambilo noqdo waa dembiile. Dambilana wuxuu ku noqdaa maxkamad. Yaa tuuray wiilkii hadda wasaa iska degay? Xasan yaa tuuray? War Xasan yaa tuuray?
Niw ma arkin waa kulan uma soo dhicin.
Warniyo Geesiyow, geesiyow, isugniyo maanta oo dhan baa hadlaydeena hadle. Horta niyo dowladnimada sideeda barya maaha.
Horta Xasan yaa tuuray? Xasan yaa tuuray? Ninkii meesha hadalka ii wad yaa tuuray?
Horta geesiyow, isugniyo adaa kugu maanta isku fikira.
Cid turta malaa Ninkaas asaas ka baxay meesha dhama ma joogo, meesha dhama kuma jira, wuu baxa.
Geesiyow, horta niyahow, horta maantay wax dhaaxaa hadalkii aan wadi jiray horta maanta adaa ka yeeri. Runtana dadku iskuma sheegaan. Dowladnimadu sideedu barya maaha. Wadamada qurbaha joognaa sida lagu dhisay waa wada ogna. Baryo meel adduunka ay ka jirto walaalow wax lagu dhiso weligeed maarag. 35 sana walaalow isdhahay maxaa wax lagu dhisi waaye? Waxaa la rabaa dowladnimada inay shaqaydo. Farmaajo maantay siday tahay ma ahayn Muqdisho maalintuu Lafta Gareen iyo Qoorqoor uu geynayay iyo sheegay Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle iyo Galmudug geynaya, ilkow dadka ku wada socodsiinaya. Waxaa la rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qosol lama rabe, ihi lama rabee. Dowladnimada gacantiisay ku jirtaa, tii horena sidaanoo kale ahayd. Waxaa la rabaa awood inuu isticmaalo, dhagaha in lagu dhufto. Hadduu dhagaha ku dhufto waa Farmaajo dadow laayay. Saaka qof haysta maa jira. Wuxuu ku dooda anugu dowladnimadaa socodsiinay. Inta waa xasuuqowga taga Cabdiqaasim baryo walaalayaalo walaalayaalo meelaha ku waay. Caydiid sidoo kale. Intay ku dambeeyeen marka nimanyow haddaadnaad Hawiyow dowladnimada ka faa'iidaysan karin, Daarood bahashaan aa u dayno. Haddii kale ahayn dowladnimada dadka Hawiyaha oo ka faa'iidaysanayo oo wax iska dhicinayo, kuwa aan waxba iska dhicin karin, Abgaalow ka fadhiista dowladnimada oo noo daaya. Annagu Habargidiraan dhagaha ku dhufanay Soomaalinimada. 6 bilood gudahooda aan Soomaaliya oo dhan jilbaha dhulka u dhigayna. Marka Habargidir aragtiin, Abgaalo futada soo kala qaada, waxna socodsii waaye eydiida dhasho wase.
Ku raacsanahay in la dhammaanayo ama si sharaf la loo noolaanayo Habargidir haddii loo dhiibo.
Raacsanahay, aad u mahadsan tahay hadda.
Aniga igu soo booday ninkaas baa la hadashi walaalo macaano. Rabnaa ka hadasha aarka ah wey.
Abay ka adigu awalaa muslim u ah, laakiin kan haddana diinta islaamka soo gala. Ma fahanti?
Taas waa qalad weeye.
Saaxiibkay
Aniga waxaan qabaa Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
ocean yani waxaan ka wadaa. Gaalnimo ka hadli mahayee.
Aamiin.
Saasuu uu ku dhow yahaba, saasuu ku dhow yahaba, saaka uu roo yahaba.
Ikaadi.
Meesha iskala nimid ocean anaa aqaana.
Faa'ise iisoo qabta, Faa'ise.
Ikaadi, aniga wallaahi bilaahi. Hawiya
Wiilkaan runta u sheegay. Geesiyow, geesiyow, garta lislama laha, gartana laba qof kama wada qosliso. Abgaal Cismaan haddowna dalkaas lixi karin, Habargidir xilkaan ku wareejiyo waa
Cali, Cali, maxaa kugu dhacay, Cali?
Galabtu way soo qaban weyseen, galabtu maxay ku dhacay?
Cali, maxaa Abgaal ka rabtaa?
Runtay, Abgaal waxaan aragnaa Madaxweynahoodii ay kasoo horjeedaan.
Afka lagu gelinaya, fiiri, fiiri, fiiri. Fuustooyin. Cali, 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 fuustooyin baa afka lagu gelinaya, ban baa iska soo leedahay. War ninkaan wuxuu ka mid ahaa dhegeysa, hey, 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 ninkaan wuxuu ka mid ahaa kooxdii Habargede.
No, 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 no,
Abgaala wax u ogolayn, Abgaal Habargede, Abgaala wax u diida. Kooxdii baroorta ku jira ninkaan. Fiiri.
War aaminsan Hawiyo dhanaaba aaminsanba.
aniga hayla soo Naafuustooyinka Abgaal lagu riixaya, dhig, dhig.
Oo dhigi mayno. Waxaan aragnay 100 Abgaal oo kasoo xiranaysa Xasan Sheekh. Maxaan ka taageeraynaa anaka Hawiyaha kale ah? Waay ciddii kursiga ku fadhisayba mucaarad hadday tahay. Habargedir xilkaan ha loo dhiibo, Hawiyo gogol dhigto, isku faataxeeyo, xilkaan loo dhiibo.
Meesha raadiyo.
Asalaamu calaykum. Waay, hey, hey, hey. Fiiri, fiiri, dhegayso. Meeshaan qabiil kursi kuma fariistee, hal nimaa kursi ku fariista. Ma fahamte? Midaan idiin sheegayaa waxyaabaha loogu talagalay in WhatsAppka dadka ay ku soo dhammaystaan iyo calaacal Ilaahay iyo rasuulka dhiikana igu dhacay galabta, uqsum bilaahi. Maanta dhan waa cabaadaysiin. War dadku WhatsApp oo inta kala qaato oo ku wada hadlaa. Kun jeeraa idinla hadlay, shidaala idinkugu daraa. Ma xididaa madaxayga ka soo baxaysaa ugu qaylinaya shidaal asagiyaaba gabdhihii emotions ka wada dhigaya. War billah calaykum, haddaad rabtiin inaad wax isu fartiin, haddaad rabtiin inaad wax isu sheegtiin, WhatsAppka isla taga, ha ka calaacalina meeshaan TikToka.
What the fuck is wrong with you guys? Waxba laydima sheegi karo, laydima ceshan karo. Idinka kursiga fadhidina calaacalaysiin, markaa mucaaradkiin waa calaacalaysiin. Goormaad adduunyada ku majinaysiin horta? Goorma adduunyada nolosha ku raaxaysanaysiin marka?
Nana yeelay.
Naga tagay.
Balow ku ciyaara, balow ku ciyaara.
wax
War caawa raadiyii, caawa raadiyii waxbaa bak ka yeelay, waa maxay?
Siyaasadaa looga hadlaa. Waxaa
Ragga meesha ka calaacalay waa maxay?
Isaga celi dadkan siyaasadda, isaga celi
Waa naga gal cidna ma calaacalayse, yaa calaacalay? Awowgay weligiis ma calaacalin. Naga gal.
Waa
Rag badanoo meesha ka calaacalaya.
War wax calaacalaya ma jiraan. Caaliyoy, caaliyoy, abaayo.
Qof
Caaliyoy.
WhatsAppka ma kusoo heshiisaan?
War salaamu calaykum, waa idin salaam, ciid wanaagsan.
Afka cesho, abaayo.
Daljiro, qolkaa naga soo.
Ciid wanaagsan. Maxay tahay mudaaharaadkaani? Waaba yaabeen. Caali, waxaa kugu dhaca baa intee lagaa gala?
Qolka Caaliya qabsatay, naga soo dejiniyo.
Caali, intee lagaa gala abaayo? Waxa ku soo
Maya, qaar waxaan arkaa abaayo, qaar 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 qaar.
Ayagay u hadlayaan. Marka hadalkaygu intaas unbuu ahay. Codka shacabka soo dhowow, Faarax soo dhowow, waa ogahay inaad iga ra'yi iga duwan tihiin meelahaas.
Qar Allah ku siiyo. Annaga isku meelaa wax wadnaa, waxba ma kala nihin, maadaama dhibaatada aan u sinnayn, maadaama guusha aan u simannahay, maadaama wax walba aan u simannahay. Wax haddana kala dooriyaa ma jiraan. Soomaali dhanba wax badan baa ka dhexeeya, waxna way kala leeyihiin, laakiin maamul walba ee tegey dhibaatuu geystay, ha yaraata ha badnaatee. Dhibaatooyinkii oo macnaha la diiwaan geliyey iyo kuwa aan nasiibku saamixin oo aan la diiwaan gelin, laakiin dadkii xogogaalka ay weli wax yar ka nool yihiin way dhaceen. Laakiin kii ugu dambeeyey markaan ka hadalno ee magaalada Muqdisho iyo wixii ka dhacay, dowladdii sidaasi muwaadiniinteeda ulama dhaqanto, shacabkeedana ulama dhaqanto, sharcina sidaasi ma aha. Dunuubihii ka dhacay marka ee sida bareerka loo wada fuliyey, ayna fuliyeen maamulkii Farmaajo iyo khawaariijtu ay sida wada jirka uga shaqeeyeen, iyo dadkii sida dhagartale iyo sida bareerka loo laayay, dhiiggooda haddaan xaqirno Ilaahay nooma naxariisto. Ciddii damcdaa inay ay dhiiggooda xaqiraanna Ilaahay uma naxariisto. Sidaas markaan leenahay waxaa waaye, ma rabno inaan dulmi galno, ma rabno inaan qof hataa dembi uusan dusha u saarno, laakiin dembiyada aan qarsoonayn ee u baahan in layskala xisaabtamo, dadkii loo geystayna garabkoodaan nahay, ehelkoodaan nahay, xaqaan u leenahay inaan garab istaagno, xaqay noogu leeyihiin inaan maaragtay garab istaagno, inaan weliba ku dhiirigelinno, war si kuwa dambe ay u badbaadaan. Adinku maanta maxkamaddii taga, cadaaladdii taga, dacwooda. Nin kiis ku dhex jira ama koox dembiilayaal ah yeese si nabad ah iyo si xorriyad ah yeese magaaladii ay dhibaatada ugu geysteen mar labaad adinkaysu dhibaatada ku geysan. Waa dacwo ku fura. Qofku markay dacwo ku furan tahay ma safri karo, howl kale ma geli karo ilaa dacwadaas dhinaca u dhacdo. Kiiska hadduu ku caddaadana lagu qaado, hadduu ku caddaan waayana bannaankaas u maro. Annaga intaasaan marka rabnaa dadka inaan fahamsiino.
Codkow, adoo hadalkaagii sii wata, raallina ahow, waa kaa dhex galay. Wax su-aal baan rabaa inaan kaasii dhex weydiiyo. Sharci qabanhaya oo dadka aad sheegaysid qabanhaya ma jiraa horta? Horeyse ma hadda midka hadda la sameeyey dastuurka miyuu ku dhex jiray, hadda ku dhex jiraa, mase kii hore waa ku dhex jiray?
Mar kastuu ku jiray, mid walba dastuur kastuu ku jiray. Qofka cadaalad darro hadduu arko inuu dacwoodo, ma yaan waxba loo qabanin, laakiin dacwadii fur. Yaan waxba lagu qabanin, laakiin dacwadii fur, ha lagu ogaado inaad dacwadaadi aadan ka haraynin.
Wax ma xumo, wax fiican wey.
Ha.
Soo dhaweynaya, waa saxsanta.
Ha. Waa mahadsantihiin.
Ku soo.
Aad mahadsantihiin. Faarax, soo dhawow.
Mashquul, anaa qaybinaya, waxaan siinayaa shiraan siinayaa Shire. Shire, soo dhawow.
Cabdulow, waagi ma og tahay meeshii Tutsiyiinta iyo Huutiyiinta waaga isdagaaleen, ma aragta?
Haa.
Waagaas waxaa la sameeyey waxa la dhaho Truth and Reconciliation Committee, ma ogta? Waa la fadhiistay, nin walba wuxuu ka sheekeeyey qaladaadka uu noloshiisa galay, waxyaabihii ka qaldamay, suu dariskiisu ugu xadgudbay, suu dadka u dhibay. Macnaha Truth and Reconciliation Committee waxaa loogu talagalay wax la yidhaahdo reconciliation, macnaha dib u heshiisiinta. Waxaa loo sameeyey laba wax: waxa la yidhaahdo forgiveness, cafin, iyo acceptance, is aqbalaad, dadku inay is aqbalaan iyo in la iscafiyo.
Codkaaga waa gaaban yahay xoogaa codkaaga.
Qaladkiina in la qirto, la yidhaahdo hadda si fiican idii maqlaa hadda?
Ha.
Macnaha waxaa la sameeyey reconciliationka waxa la yidhaahdo dib u heshiisiinta, sir kalea la sawiraa. Dadka hadda arrimahan peace buildingka iyo nabadeynta, xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta dadka bartay oo jaamacadaha ku dhigtay, anugu qabiir xaggaas ka imaadaan ahay. Marka hore peace and conflict uu ahaa degreegayga iyo masterkayga markaan jaamacadda dhiganay. Marka waxyaabaha reconciliationka la yidhaahdo, dib u heshiisiinta, waa circle waaye, dhexday ku taallaa. Marka geesaha waxaa ka taagan aqbalaadda iyo iscafinta ayaa ka
Shirow, hadalkaaga waa ujeedaa, waa dheeraanayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adigana, dowladdii hadda ugu dambeysay oo dowladdan ka horreysay, waxaan ognahay juurifal badan inay sameeyeen oo dad badan la xasuuqay oo Shabaab maaragta ay laayeen iyo kuwa ayagu ay dileen intay joogeen meesha, iyo wax aanan ogeyn oo dadkii maxaabiista ahaa oo la xirxiray qaarkood leeyihiin ha sheegin na waa arkayno. Ma is leedahay dadkaas in maxkamadda la sheegayo hadda uu sheegayay codka shacabku in loo furo way habboon tahay? Mase aaminsan tahay dadkaas inay dambiilayaal yihiin horta?
Wallahi niyow, horta system dawli ah oo markii qalad lagu geysto oo iyadoo magac la adeegsanaya dowladeed fal dembi lagu galo, waa wax khatara waaye oo aad u xun waaye oo foolxumo ah. Laakiin haddana niyahow, runta iyo maaragtay qaladka ama runta iyo beenta in la caddeeyo way fiican tahay. Qofka dembiile wuxuu noqonayaa markii qofka intii maxkamad lasoo taago dembi uu galo lagu caddeeyo. Qofka markaas oo caddeyn lagu helaa qofka la oran karaa qofkan waa dembiile, dembi noocaasuu shacabkii u geystay ama dad u geystay ama xarun dowladeed u geystay, markaasaa la oran karaa. Laakiin waxaa meesha yaallaa waxay tahay, hadduu ninka odagaa waa maqlayay, haddaan dhahno hadda dowladda tan ka horreysay faldambiyeedyaa dhacay, magaca dowladeedaa wax lagu qalday, xageen ku caddeyn karnaa? Ma annagu cid aan caddeyn ku hayno oo aan ogna hebel inuu faldambiyeed geystaa jirto oo hebel aan
Eedeys marka maxaa loo bixin karaa? Marka eedeysanayaal miyaa la odhan karaa marka?
Eedeysana horta, eedeysana qofka waa la dhihi karaa ha, laakiin waxaa la rabaa dee in legal jurisdiction inuu jiro oo maxkamad jirto oo system cadaali jiro dalka, oo qofkan haddii dembi uu galay in
Waa jira maxkamad, waa jirtaa baa la yidhi, cadaalad waa jira, way jirtaa hadda, waa weydiiyey, waa jirtaa baa la yidhi.
Qofkii ha maxkamadda ha la soo saaro.